Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan.
Al-Shabaabkii ugu badnaa oo la sheegay inay ku godoonsan yihiin deegaanada gobolka Hiiraan hoostaga oo sharo dagaalo xoogan ay ka dhaceen.
Askar ka tirsan ciidanka Puntland oo qarax miino uu ku haleelay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Itoobiya oo sheegtay inay sii wadi doonto taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM.
Maamulka Trump oo lagu eedeeyey takoor ka dhan ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka.
Olole doorasho oo xoogan oo ka socda waqooyi bari Kenya xilli sanad keliya ay ka harsan tahay doorashooyinka guud ee dalka Kenya.
Ururka OPEC oo kordhinaya wax soo saarka shidaalka.
Iyo maamulka Trump oo sheegay inay hakiyeen weeraro ballaaran oo lagu qaadi rabay Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhduna waa 2da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay wararka gobolka Hiiraan ka imaanayana. Waxay kusoo waramayaan in Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan oo shalay markaa dagaalo xoogan ay ka dhaceen, ayadoona dhinaca kale la sheegayo in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku godoonsan yihiin deegaanadu dagaalka ay ka dhaceen, islamarkaana maamulka gobolkana ay tilmaameen in jab xoogan loo gaarsiiyey Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa Joor kasoo waramay.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ku qaadeen deegaanka Xasanraqi ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo maalintii shalay halkaasi dagaal aada u culus oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gurmudyo ugu yimid deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas iyo Galguduud, halkaasoo ay doonayeen inay ku soo furtaan horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku goodoonsanaa deegaanka Xasanraqi, kaasoo ay qaraxyadaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Ilaa iyo saddex qarax oo gaadiid dagaal loo adeegsaday ayaa lagu qaaday saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Xasanraqi ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku goodoomiyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana jirta in halkaasi uu ka bilowday dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxyadaasi kadib dagaalka inta uu socday ayaa waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadaasi, waxaana la arkayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay si foolka fool ah dagaalkaas intay ugu jireen ee isqarxinayay, kuwaasoo beegsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ku sugnaa deegaankaasi Xasanraqi. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino deegaanka Xasanraqi ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay dib ugu gurteen fariisimo kale ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Teedaal. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in deegaanka Xasanraqi ay gaareen maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee saaka weerarka qaraxyada ku qaaday halkaasi. Rasaas goosgoos ah ayaa haatan laga maqlayaa fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku leeyihiin bannaanka deegaanka Teedaal. Waxaana la sheegay gurmudyo kala duwan inay soo gaarayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayo, xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Teedaal ay sheegeen in ciidamo aada u tiro badan ay kasoo gaarayaan deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan iyo Galgaduuda. Xaaladda deegaanada haatan lagu dagaalamay ayaa yarakacsan, walow la maqlayo rasaas goosgoos ah oo halkaasi ka dhacayso. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijiyey in dagaaladaasi ay ka dhaceen aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay laba jibaarto howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.
Waxaa dhacay dagaal muxuu ahay foolkafoola oo ciidamada qaranka iyo cadowga isoo hor yimaadeen. Dagaalkii waa lagu jibiyey maalintii shalayta ahayd cadowga, Ilaahay baa mahadda iskale. Saakana waxaa dhacay dagaal labaad. Meesha wax ka dhacayaan area Waaweyn agaheeda iyo meel yirahda Sulla iyo Xasanraqi inta udhexeysa ayay dagaalada u badnaayeen iyo Xagar. Sidoo kale muxuu ahay deegaan la yirahda Enabal ayaa meel u dhow shalay dagaal isaguna uu ka dhacay, saakana uu ka dhacay. Marka ayaguna kolley cadowga waxay sameynayeen muxuu ahay isku dayo iyo gurmadyo iyo ciidamo ay ka keenaan meelaha kale gobolada. Marka falilah alxamdu, ciidanka qaranka waa guuleysiiyey waana iska celiyey cadowga. Khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah la gaarsiiyey oo ilaa iyo 30meeyo 40meeyo dhimasho ayaa xaggooda laga soo sheegaya, dhaawacana waa kasii badan yahay ilaa 100. Sidaa marka codsanaynaa madaxda qaranka ka codsanaynaa, wasaaradda gaashaandhig ka codsanaynaa, taliska xoog ka codsanaynaa in fayska ama qaabka loo wajahayo cadowgan in wax badan laga bedelo haddii Alla idmo. Ka gobol ahaana insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay kaalinteena aan ka qaadan doono.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waryahana Bashiir waa uu mahadsan yahay. Warar kooban ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan ciidanka Puntland oo qarax miino uu ku haleelay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. In ka badan 10 askari ayaa ku dhimatay qaraxa miino oo maanta ka dhacay waa tuulada Sheebaab ee hoostagta degmada Qandala ee gobolka Bari, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Gudoomiyaha degmada Qandala Axmed Yuusuf Quurshe ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo, islamarkaana aysan jirin cid ka badbaaday askartii saarneed gaariga. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in qaraxa ay fuliyeen dagaalamayaal kooxda Daacish ka tirsan, kuwaas oo ku harsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyaga oo weli weeraro ka geysta deegaanada hoostaga gobolka. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ciidamada la beegsaday ay ku jireen howlgallo amni xaqiijin ah, inkastoo aan weli si faahfaahsan loo shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha iyo faahfaahinta ciidamada waxyeelada ay soo gaartay. Ilaa hadda maamulka Puntland iyo hay-adaha ammaanka ayaan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdada ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Markaana wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isaga iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalka, madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo boqolaal dadweyne ah ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyadoo ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa magaalada u tegay ka qaybgalka munaasabad lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay asaaska maamulka Waqooyi Bari, taasi oo la filayo inay ka qayb galaan madax kala duwan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Socdaalkani ayaa noqonaya booqashadii saddexaad ee ra-iisul wasaaraha uu ku tago magaalada Laascanood tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa muhiimada ay dowlada federaalka siinayso gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac. Booqashadiisii ugu horeysay ee Laascanood ayuu ku tegay bishii Abriil ee sanadkii 2025, xilligaasoo uu kulamo la yeeshay madaxda deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ballanqaaday in dowlada dhexe ay taageero u fidin doonto horumarinta adeegyada bulshada, amniga iyo dib u dhiska. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu inta uu ku sugan yahay Laascanood uu kulamo gaar ah la yeesho madaxda maamulka Waqooyi Bari, waxgaradka iyo bulshada rayidka ah, si looga wada hadlo arrimaha horumarinta, xasiloonida iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowlada Soomaaliya iyo maamulka cusub.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taageerada howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, xilli ay soo tarayaan walaacyada la xiriira mustaqbalka howlgalka kadib go-aankii Maraykanka oo ahaa inuu joojinayo maalgelinta taageerada saadka iyo sidoo kale howlgalka dhammaadka sanadka 2026. War-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in mowqifkan lagu caddeeyey shir madaxeedka aan caadiga ahayn Ee dalalka ciidamadu ay ka qaybgalayaan AUSSOM, kaas oo ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab muddadii 20-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, iyadoo xustay in nafhurnimada ciidamada Soomaalida Itoobiya, Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti aan la lumi karin. Sidoo kale Addis Ababa waxa ay sheegtay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya in ka badan 20 sano ay ka qayb qaadanayeen howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonaan la shaqaynta Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga si loo xoojiyo, bay yidhaahdeen, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada ka dhashay go'aankii Maraykanku uu ku joojiyey taageerada dhaqaale ee loo fidiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaas oo bixiya adeegyada muhiimka ah sida saadka, gaadiidka, sahayda cuntada, shidaalka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka ee ciidamada AUSSOM. Kulankii wasiirada gaashaandhigga ee dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu baaqay in bixitaanka howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid tartiiba oo isku dubaridan, islamarkaana mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiiba lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dejiyo hanaano kumeel gaar ah oo taageero lagu raadinayo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM.
Maamulka madaxweyne Donald Trumpna waxaa lagu eedeeyey takoor ka dhan ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Saxiir Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ururka Afrika ee Communities Together, oo ah urur u dooda muhaajiriinta, iyo dacwoodayaal kale ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Donald Trump inuu ku takooray dadka Soomaaliyeed asal ahaan iyo sinjiyadooda, iyagoo sheegay in go'aankan lagu joojinayo TPS oo uu jabinayo wax kabeddelka shanaad ee dastuurka Maraykanka. Dacwadan ayaa sheegaysa in maamulku uu horey usii go'aamiyey in lasoo afjaro TPS ta Soomaalida, iyadoo daliil looga dhigayo qoraal uu Donald Trump ku daabacay bartiisa baraha bulshada bishii Nofembar 2025-kii, ka hor intaan wasaaradda amniga gudaha dhammaystirin dib u eegista sharciga ahayd ee lagu qiimeynayay xaalada Soomaaliya. Dacwadayaashu waxay ku doodayaan in tallaabadaasi ay ka qaaday dadka Soomaaliyeed ee haysta TPS ta xaq ay u lahaayeen hanaan sharci ah oo cadaalad ah, maadaama go'aanka sidaan ay sheegeen lasii gaaray ka hor inta aan la dhammaystirin habraacyada sharciga. Dacwadan ayaa sababtay in garsoore federaal ah uu mar kale si kumeel gaar ah u hakinayo qorshaha maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu soo afjarayo barnaamijka TPS ee Soomaalida, kadib dacwad cusub oo lagu doodayo in go'aankaasi uu jabinayo xuquuqda dastuuriga ah ee dadka Soomaalida ah. Garsoore Allison ayaa Jimcihii soo saaray amar maamul oo hakinaya dhaqangelinta joojinta TPS kadib markii ururka Africom iyo dacwadayaal kale ay dib u habeeyeen dacwadooda, waxa ayna ku eedeeyeen maamulka Trump inuu ku takoorayo dadka Soomaaliyeed asal ahaan iyo sinjiyadooda, taas oo ay sheegeen inay ka hor imaanayso wax kabeddelka shanaad ee dastuurka Maraykanka. Dacwadan cusub ayaa timid maalmo kadib markii maxkamadda raacfaanka ee gobolkaasi ay meesha ka saartay amaro la mid ahaa oo hakinaya joojinta TPS ee muwaadiniinta Itoobiya, Koonfurta Suudaan. Go'aanadaas ayaa ku salaysan xukunka maxkamadda sare ee bishii Juun, kaas oo si weyn u xadidaya awoodda maxkamadda hoose ee lagu joojin karo go'aanada maamulka ee la xiriira TPS marka aan lagu salayn arrimo dastuuri ah.
Ololo doorasho oo xoogan ayaa ka socda waqooyi bari Kenya xili sanad ay ka harsan tahay doorashooyinka guud ee dalkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray.
Agoosto 2027-ka doorashooyin ayaa loo ballansan yahay in Jamhuuriyadda Kenya ay ka dhacaan, kuwaasi oo la filayo in si weyn loogu loolami doono. Guud ahaanba waddankani Kenya waxaa ka bilowday olole aada u xooggan oo ay wadaan siyaasiyiinta oo dib ugu laabanaya deegaan doorashadooda, iyaga oo ku shartagaya intii ay xilka hayeen sanadihii ugu dambeeyey iyo waxqabadkooda. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka mid ah meelaha mashquulka xooggan laga dareemayo. Siyaasiyiinta ayaa ku qulqulaya magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera iyo deegaano kala duwan oo ismaamuladaasi ka tirsan, iyaga oo fagaarayaasha kula hadlaya dadkii deegaanka ee 4 sano ka hor codadka siiyey, kuwaasi oo ay u sheegayaan waxyaabihii ay u qabteen iyo haddii mar kale codadkooda ay ku aaminaan waxyaabaha ay u qaban doonaan. Gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dadka daruufo adag ay wajahayaan, dad badan ayaanan ku qanacsanayn mas-uuliyiintii ay horey u doorteen waxqabadkooda. Taa beddelkeedana waxay doorbidayaan qof kale oo xaalkooda ka warqabi kara in codadkooda ay siiyaan. Maadaama doorashadu ay tahay qof iyo cod, qof kasta hay codkiisa ayuu doonayaa inuu ku ciilbaxo. Odayaasha dhaqanka shirar ayay u qabanayaan beelaha, gaar ahaan jufooyin hoosaadka, iyagoo ka arrinsanaya kursiga ay doonayaan inay ku taageeraan siyaasiga iyaga kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo loogu jiro kuraasta ugu sareysa ismaamulada. Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer aad baa loogu loolamayaa kursigaasi oo siyaasiyiin badan ayaa isku soo taagay. Sidaasi la mid ah xilka guddoomiyenimo ee Gaarisa iyo Mandheera waxaa ku loolamaya siyaasiyiin aada u tiro badan, waxaana siyaasi kasta uu doonayaa in dadka deegaanka uu ka iibiyo aragtidiisa, haddii horey xil uu usoo qabtay iyo waxqabadkiisa, iyo haddii hadda uu dhowaangal ku yahay siyaasadda iyo waxa uu qaban doono. Waqooyi Bari marka lala barbardhigo guud ahaanba gobolada kale ee Kenya aad ayay uga hooseeyaan xagga horumarka, dhinaca waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka ay qayb ka yihiin, biyo nadiifa in dadka deegaanka ay helaan, adeega korontada iyo adeega caafimaadka iyo adeega waxbarashadaba. Waqooyi Bari Kenya waa ay ka liidataa gobolada kale. Dhowr jeer oo horena siyaasiyiinta deegaanka oo siyaabo kala duwan wax looga weydiiyey waxay sheegayeen in weligeedba Waqooyi Bari Kenya la gacan bidxeynayay, hadda markii uu xukunka yimid William Ruutona gacan bidxeynta laga joojiyey. Waxaa sidoo kale doorashooyinkan kaalin weyn ku leh warbaahinta maxalliga ah oo si dhow u tabinaya kulamada siyaasadeed ee dhacaya.
Wuu mahadsan yahay wariyeyna Maslax Abuukar Xaaji. Halka warkaas duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn Sacuudi Carabiya, Ruushka iyo shan xubnood oo kale oo ka tirsan ururka OPEC Plus ayaa la filayaa in ay yeeshaan kulan dhanka internetka ah, kaas oo ay ku go-doomin doonaan ama ay ku go-aamin doonaan kordhinta waxsoo saarka shidaalka bisha Sebtembar, xilli dagaalka Bariga Dhexe uu weli carqaladeynayo sahayda tamarta ee caalamka. George Lien oo ah falanqeeyo ka tirsan Rystad Energy ayaa saadaaliyey in kooxdu ay kordhin doonto waxsoo saarka 188,000 oo fuusto maalintii, isagoo sheegay inay u badan tahay inay tani noqoto tallaabadii ugu dambeysay ee taxanaha hadda socda ee dib loogu soo celinayo waxsoo saarka ama waxsoo saarkii hore ee loo dhimay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu baajiyey weerar milatari oo ballaaran oo Mareykanku qorsheynayay inuu ku qaado Iiraan, kadib markii uu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen qaab dhismeedka heshiis lagu xalinayo khilaafka. Trump ayaa go-aankan ku dhawaaqay habeenkii Sabtida, isaga oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada. Waxa uu ku sheegay in Iiraan iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah ay codsadeen in weerarka la hakiyo, maadaama horumar laga sameeyey wadaxaajoodyada. Warbaahinta Mareykanka ayaa maalintii ka horeysay soo tabisay in Washington iyo Israa'iil ay diyaariyeen duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee Iiraan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo.